Shaqaalu ii ahaa, hadda kuu cadeyna, si bareera kugu cadeyna, anoo ii shaqeynaya shaqaalo ii ahaa, anaa maamulay. Cando marka bo aniga inaad dhahdid saxaaf waa qaldan tahay, saanyeel waa waxaas oo dhan kama xumaan. Wow. Ogaas warkiisii maxaa dhahday? Inaa u fasax geedka. Dairo gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raajin ma ka bixin anigana ma iska fasaxay. Hadda aniga laptopkii kala furaa kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey. Hay hay hay.
Fiirihi marka waxaa idin soo gelinayaa videoga oo dhammaystiran. Waa ka xumaa, codka hoos ba iga noqdo, maqaan duubista iga halaawday. Waxaan dhahay laxan usaaraan dhahay, waa ku ciyaaraynaa, gudaha ka fiiraynaa. Maxaan dhahay oo ugu dhahay? Waxaan ku dhahay annagoo ku soo waca oo ku jira codka isagoo ha maqlo. Anoo adiga waxaan ku dhahayaa niyo keen akoonka, ha maqlo, ha duubto. Kow ee waxaan kaloo ku dhahay, waxaad ku tidhahdaa candha weyne shaqaalahayga waay ku dhahandha.
Maxaa waa karaa?
Laandheera laandheer dhalay shaqaalahayga baa kula hadlaya, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu. Meeshaan maxaa ka socda walaalayaal? Walaalayaal, meeshaan maxaa ka socda?
Meeshaan waxaa ka socda dagaal.
Yaa isdagaal iga dabageeyay waxa sheeka ii haysaan caawe.
Haa, meeshaan codkii baan shiday xalay.
Haye.
Asoo nadiifan adaa noo hayso, noo shidi doontid.
Jugtaas jimcadihii ugu faayida ee dheheen reer Xamarweyne mogta.
Haye.
Siraa dadkan gobolada ka yimid hore Muqdisho
Annagana waa keen xataa saxaafu, annagana waa keen xataa.
Aawa Agshay, Agshay noo fasir jugtaas jimcada iyo fayda maxaa laga wada saaxib?
Dadka raba inay annaga nala jaalanjigareeyaan, adduunka maskax baa wax lagu maamulaa. Madaxweynihii dhammaa ee Venezuela isagoona qof dhiman aa gurigiisa lagala baxa isaga xaaskiisa.
Aad iyo aad.
Waxa looga shaqaysiiyey xoog ma ahayd, maskaxay ahayd. Ninka dhan oo furayaasha u haya iyo gabadha gurigu xaaqaysata cashada u geysa ugu dambaysay aa dhiil ku jiray, ma oga, laakiin isaga wuxuu qaadaya hees
Maxaa ugu leedahay? Maxaa ugu gol leedahay marka hadalkaas? Maxaa ugu gol leedahay?
Waxaan ogol leeyahay anoo saxaaf qadka ugu jiro yaa Bon Xamaru soo hadlaya. Markuu Bon Xamaru soo hadlo, waxaan leeyahay waxaan maxaa dhahnaa, saan dheh. Wuxuu rumaysa waa saxaaf, wuxuu dhaw ninka aniga ima duubayo. Waxaan dhaha wuu ku duubayaaye, adiga saan ku dheh. Saxaafa waa kana u fadhiyaa, saan ku tusiyey, anni waa duubay. Haddaan rabtiin ani saxaaf waxaan ku wada hadlayna, codka waa kana, waa shidi karaa ka hor.
Horta waxaan leeyahay waxaan leeyahay
Intaan duubista bilaabay codkii
Istakfirullah, intii aan difaacayo oo aan lahaa war Daahir ninka horteeda ha ku cayn, Daahir horteeda ninkaas waxaas ha ku dhigin.
Laakiin waa ku sheegay Waxaan ku yidhi haddaa ku tiraahdo shaqaale iyo waa candha weyne, ninkaa wuu ku duubaa, wuuna soo daynaa, wuxuuna u shaqaynayaa jabra a soo dirsadaan ku dhahay. Fiiriya aniga hadalkii, fiiriya.
Wallahi intelligence, intelligence. Aa idin warrama marka in yar.
Haye.
Horta aniga ninkan gariiqaan la yiraahdo WhatsApp kama hayo, Snapchat isuguma jirno, baraha bulshada la isticmaalo idil hal meel oo aan ka wada hadalna ma jirto. Markii igu horreysay taleefanka Snapchatka adnaan kala hadlay, maalintaasaa iigu horreysay. Waxaanu ku qoonsaday hadalkii ahaa in adeer libinta Daahir Calasow ha naga siin, ama adiga qaado ama annaga aan qaadano. Markaasaan ku yidhi libinta la qaadanayo maxay tahay? Gabar maskiina wax ka maqan yahay, haddii aniga igu maqnaan lahaayeenna su-aal maba geliyeenba, intaa waco waa gabadheedii fartaa ka saari lahay. Libinta la qaadanayo oo aa ka sheekeynaysa maxay tahay? Cilmigii iyo aqoontii aan kugu naqiino adeegso.
Sundus oo faraxsan oo waxeeda haysato, insha Allah aan baraha bulshada ka aragno.
Insha Allah, insha Allah.
Daahir, ama hal mid baan dhahayaa, ii kaadi.
Daahir baa baalka gacanta ku haya.
War Cabdalle UK saaxiib, soo dhaw Cabdalle UK.
Suugiina garaga su'aal weydiine. Daahir baa arrinkaa looga daba fadhiyaya.
Sheekadan 3 bil ma dhammaanayso.
Dhawa dhawa, dhammaantiin waa salaam. Daahir waa ku salaam.
Suuga Cabdilla UK, su-aasha waxay tahay, ma Daahir baa markaa haya hadda baalka? Ma Daahir baa loo daba fadhiisanaya?
Wixii oo dhan Daahir ahaay.
Saxaaf xaggaas ka baxa.
Sheekadaana 3 bilood ma dhammaanayso, ama rumaysta ama ha rumaysanina, sheekadan way dheerta.
Waaba lagu sheegay Daahir ahayaa lagu dhahay.
Niyow.
Xamdi, waxa sii baaraysa xitaa.
Hadda Daahir hadduu hayo, shalay muxuu ugu wareejin waaye?
Maya, uma haya. Daahir wuu ku dadaalo, wuu raadinayaa, yani asaa loo dadaalka asagaa ku maqan.
Wuu raadinaya. Daahir baa haya. Daahirna hadda wuxuu lahaa annaga haynaya, wax naga qaadaya iyo baasha daraamada ka daaya.
War waxaan ma dhamaanay.
Hooyanimada iyo ilmanimada eega, waxay majeerteen iyo isku qabaan dhalinyartan bartaa iska dhiga, laakiin inanta yar waa ina yaro ilmaheen oo kale hala siiyo wixii idan dhiila. Aniga raganimada ka raaca hoos baan iniyaadaya.
Ta anigu Ii kaadi.
Xamdi Galgacal hogobani way ku hadashay. Wiilku hal mar baan rabaa inaan hadla, ii kaada kusiinaya
Gacal, idinka ma fahansanidiin, anakaa dumar isleeyahay. Oo
Ha kuu soo ii kaada horta maya, horta horta dhegeysta.
waa ku siinaya Intaa yara u sheegaa Xamdi.
Sida
Boqorkoo ku salaami.
Xamdiyey, Meeshaan challenge-ga nin baa soo galay, gabadhii waa ka tillaabsatay oo lahayd YouTube-ka. Ninkii wuxuu yidhi, waxaan cod ka duubay oo aan ka hayaa Saxaaf iyo Daahir oo wada hadlaayo. YouTube-ka ninka haayana waa Saxaaf, oo Daahirka laftarkiisaba waxba ma hayo. Haddaana gabadha la siinin YouTube-keeda, codadkan sii daynaya oo hanjabaada. Reasonka uu Daahir ku yidhi markii noola hanjabo waa kacsanaa, dhalfadaa noo taagan, yaa wax naga bedeli karo? Ereyga horta jawaabta saasay ku timid. Anagu waxaan leenahay, ninkii hanjabayo, meesha waa TikTok, waana baraha bulshada. Nin hanjabayana nin tallaabo gedi kara iska daaye, xataa badhuu dhihi kara maahan. Ninka ragga isagoona hanjabinbu wuxuu samayn karo fadhigiisi iyo qosolkiisuu ku samaynayaa. Taa markaan ka soo tagno, ciwaanka YouTube-ka Sundus ayaan le, ayadaa iska leh, waa xaq, waa waxeedii, waa usoo dhididay, waa usoo rafaaday, in la siiyana anaka waa jecel.
Aniga soo may maqashaa meeshan?
Daraamadu.
Waxaa jirta warar baraha bulshada la dhex wado, codaa lahaayaye, wax kastoo caddayna ha waa lagugu talagalay, godkii lagu qodayna waa kusoo dhacday. Ninkan waxaan ku sameeyey inaan u afmaceeyo oo aan waxyaabo badan oo aan jirin aan u sheego si uu warkayga u rumaysto, sababtoo ah markuu wax duubaya si fiican ayaan u aqaanaa. Wuxuu iska ilaalinayaa hadallada xanafta leh iyo wuxuu iska ilaalinayaa in hadal beri kusoo noqon karo uu i yiraahdo, sababtoo ah codada inuu soo bandhigi rabaa moogtahay. Wuu is adkeynaya, wuu is celinaya. Anna waanu isku daadiyey, waan isku kala dhigay, waanu sheekeeyey, si fiican ayaan ugu sheekeeyey, heer aan Daahiro intaad isoo wacdo waxaad dhahdaa kood iyo YouTube-ka gabadha hala siiyo iyo waan siinaynaa iyo waxaas ka hadal. Ilaa heer intaas ayaan gaaray si isaga aan godka ugu soo rido. Godkiina waa uu kusoo dhacay. Daahir Calasow oo tuugtamayo oo yeelayo oo hadda Daahir Calasow haddaad la dagaashan tahay, ma isaga aadid? Maxaa ku keena meeshaan? Maxaa Saxaaf ku soo geliyey baddiisa? Ilaa iyo hadda waan ku arxamayaa, waxaan ku haystaa nin Soomaaliyeed, nin walaalaan ku haystaa, laakiin haddaad iga badbadiso oo